Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka aragti dhiibtay go'aanada ka soo kala baxay madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ee ku aadan shaqo joojinta uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiintu uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin, iyo sidoo kale diidista madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqo joojinta lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb oon mikrofonka la dhex qaadnay ayaa ku jawaabay.
Joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin waxaan u arkaa mid soo daahday oo ahayd mar hore in laga joojiyo. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waana nagu matashaa arrintaas. Wallahi xalku wuxuu noqonayaa in cadaaladdu shaqaydo, runtu shaqaydo, dalka iyo dadka loo turo, shaqo wanaagsan la qabto. Saas ayaa xalku ku jiraa. Haddii la yeeli waayana waxaan u malaynaa ninbaxan Yuusuf fuuli doonaa.
Fahad Yaasiin xilka qaadista laga qaaday waa soo daahday, mar horaa la rabay in laga qaado, waa lala daahay. Sababtu ay tahay dhibuu ku hayay dalka. Waxaa ka mida iska dabawareejin been uu sheego, iska dabawareejin dhib uu u keenay dalka. Farmaajo isaguna waa fadhiid, Fahadna fadhiiduu la noqday.
Waqti baa loo qabtay. Meeshaas agaasimuhu wuu ka wareeray. Sida aniga ila tahay waxay ahayd inuu warbixintii laga sugaayo bixiyo. Haddii oo tilmaantii ama fariintii ra'iisul wasaaraha uu ag marayna, ra'iisul wasaaruhu waddadii saxda ahay uu maray. Way ku habbooneed, wakhtigeeday ahayd. Aad iyo aadaan bulshada Soomaaliyeed u soo dhoweysay, dadka soo dhoweeyaana ka mid aha aniga. Warqad ma arkina, waxaan arkay beej ciwaan lagu qoray. Marka ciwaan uun qoraal uun layska qorayo ilmo qorqoreenaan aniga u qaatay. Warqad official oo madaxtooyada ka soo baxday ma ahan, inkastoo beejka ay ku qoreed. Warqadda qoraalkaasuna qoraal shaqaynaya oo yani oo si saxa u shaqaynaya ma ahan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana annagu waxaan u sheegaynaa meel fagaaraha baarlamaanka uu ku wareejiyey xilkii amniga ra'iisul wasaaraha Mudane Xuseen Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaarahana waa ugu mahad celinaynaa go'aamada masiiriga ah. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhan meel kastay jooga, shacab iyo dowlad goboleed iyo beel caalam, ra'iisul wasaarahay taageersan tahay. Ra'iisul wasaaruhuna go'aankiisii ayuu ka soo baxay, waana ugu hambalyaynaynaa. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay waddankan badbaadadiisa, sharaftiisa, karaamadiisa adaa gacanta ku haya. Meel fagaarahana ayaasu madaxweynuhu kugula wareejiyey, ma ku soo celi karo. Meel fagaaraha kugula wareejiyey. Madaxweynuhu waa musharax, musharaxnimadiisa ku ekaado.
Waxaana ku tali lahaay ciidamadii Badbaado Qaran in ay mar labaad shaqadoodii ay qabsadaan, madaxtooyadana ay kaabiga u tagaan, sababtoo ah Farmaajo wuxuu dib u soo ceshtay awooddii amniga oo wareejiyey meel fagaaro ah. Waxaan dhihi lahaa marka mar koowaad iyo mar labaad ciidamadii Badbaado Qaran shaqadoodii ha qabsadaan. Waxaana leeyahay madaxweynuhu wuxuu farageliyey mas-uuliyaddii ra'iisul wasaaraha oo ay ugu horreyday amniga. Waana ku faraxsannahay xilka qaadistiisa, waana soo dhoweynaynaa annagoo ah bulshada reer.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.